Soo qabo. Madaxa ku soo dheg. Naqaska ku xidh. Xoorto ku qabo. Mar kale. Jug kale. Dagaal kale. Buuq kale. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Singham oo wareysi ka qaadaysa mid ka mid ah wariyaasha, halka isagoo u faalinaya ciidankiisa inay haystaan baabuur aan xabadu karin. Waxa uuna u sheegayaa inay dhammaan burcadda gacanta kusoo dhigi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wareysiga kadib, Singham waxa uu soo qaadanayaa gaarigiisa, waxaana soo wicaysa xaaskiisa iyadoo weydiinaysa inuu imaanayo dhalashada wiilkiisa iyo in kale. Waxa uuna ku dhahayaa waan imaanayaa. Waxaan aragnaa Singham oo ay soo weerarayaan qaar ka mid ah burcadda, balse baabuurkiisa ma ahayn mid xabadu karayso. Waxa uuna kasoo degayaa gaariga halka uu laaynayo dhammaan burcaddii, waxaana meesha soo gaaraya ciidankiisa. Singham waxa uu buurta korkeeda ka arkayaa nin wata mooto, halka uu ceersanayo. Markii uu gacanta ku dhigo ninkii burcadka ah, waxa uu iska bixinayaa koofida, halka Singham uu ogaanayo ninkan inuu yahay madaxa burcadda laguna magacaabo Omar. Dagaal dheer kadib, Singham waxa uu xabsiga dhigayaa ninkii, asigoona su'aalo weydiinayo. Waxa uuna ku dhahayaa adiga iyo ciidankaada baabaha ayaa nii daari doonaa, isku tasho xariif. Maalintii xigtay, Singham waxa uu la kulmayaa taliyihiisa, halka uu u hambalyanayo qabashada Omar. Waxa kale uu u sheegayaa ninkan inuu Sri Lanka ku leeyahay doomo badan oo daroogada soo dejiyo, meeshaasna waxa uu shaqeeyo dad ajaanib ah, waxaana madax u ah nin lagu magacaabo John Lucas. Halka Singham loo sheegayo dhammaan ciidanka inay asiga ka amar qaadan doonaan, wuxuu rabana uu samayn karo. Waxaa kaloo loo sheegayaa in tiimkii hore ciidanka hore uga tirsanaa inay la shaqeyn doonaan tiimka oo lagu magacaabo Shifa Squad. Waxaa dib ugu laabanaynaa 2 sano ka hor, halka Janhvi ay meesha ku qabanayso xaflad weyn. Markii la gaaro break timeka xafladda, Janhvi waxa uu imaanayo laba ka mid ah ciidanka, halka Janhvi ay ku dhehayso wax walba waan fahansanahay. Markii uu ii imaan weeyey, labadiina ayuu inkiin soo diray miyaa? Waxa ayna u keenayaan hadiyad uu usoo dhiibay Singham, halka Singham iyo ciidankiisa ay imaanayaan Sri Lanka. Waxayna meesha kusoo qabanayaan doomihii iyo nimankii ajaanibta ahaa ee wada daroogada. Waxa uuna soo xirayaa dhammaan burcadii. Singham waxa uu imaanayaa xafladda dhalashada wiilkiisa, halka markii xafladda soo dhammaato Singham wiilkiisa ka xanaaqayo inuu xafladiisa ku imaaday dharka booliska, taasna mar damba uusan u laaban. Casirkii Singham waxa uu la kulmayaa taliyihiisa, asigoona u sheegaya tanii markii ay soo qabteen Cumar sidii la filayay ma ahe si kale ay wax noqdeen. Maalintiina Cumar hadalkiisa uu ka dareemay haddii isaga gacanta lagu dhigay qof kale uu sii wadi doono shaqadii uu hayay. Fiidkii Singham waxa uu wareysanayaa dhammaan burcadii uu soo qabtay, halkay u sheegayaan magaciisa inuu yahay Danger Naja iyo inaysan jirin qof aragtay, laakiinse saddex qof ayaa la shaqayso, Sharad, Anna iyo Ridu. Waxa uuna weydiinayaa meesha ay joogaan, halka ay u sheegayaan inay joogaan Sri Lanka mandar ku yaala. Lady Singham ayaa aadaysa meesha, halka ay gacanta kusoo dhigayso saddexdooda. Waxaana soo wacaya Singham, halka uu u sheegayo saddexdooda oo nool inay gacanta usoo geliso. Habeenkii waxa saldhigga soo weerarayo burcadka weyn ee Danger Naja iyo xertiisa, asigoona ciidankii saldhigga joogay ka dhigayo mid uu qoorta ka jaro iyo mid uu si xun u dilo, halka uu meesha ka wadanayo dhammaan xertiisa. Subaxdii waxaan aragnaa xaaska mid ka mid ah ciidankii saldhigga lagu dilay oo Lady Singham ku dhahayso wiilkayga xalay waxay ahayd dhalashadiisa, asigana tanii xalay wuxuu idhahayaa aaway aabahayga, maxaan u sheegaa? Waxayna ku dhahaysaa ninkayga adiga ayuu ku taageeri jiray, halka wiilkiisa uu ku dhihi jiray haddaa weynaato marwe Lady Singham camal waa inaad noqotaa. Waxaana la gaaray fiidkii. Lady Singham waxay ciil iyo caro la fadhiday qabuuraha ayadoo oonaysa waxa meesha ugu imaanayo Singham. Waxaana loo soo sheegayaa saddexda burcad inay degnaayeen Malaybulam, halka Singham uu u dirayo Lady Singham inay soo qabato. Markaan ayagoo nool ma ahee ee waa inay kow ka siisaa. Maalintii xigtay Janhvi waxay aadaysaa Rameshwaram si ay muuqaale showgeeda u isticmaasho meesha uga soo duubato, halka Singham uu ku darayo mid ka mid ah ciidankiisa si uu amnigeeda u sugo. Markii ay imaato meesha muuqaaladeedana ay duubato. Habeenkii waxaa soo wacayso Miira oo ah gacanyaradeeda, ayadoona u sheegaysa inuu gaarigii ka halaabay, ayna usoo dirto taliyaha la socdo si uu usoo kaxeeyo, halka labadii dable ee la joogay uu ku dhahayo marwada ilaaliya intaa kasoo laabanayo. Janhvina waxay shaac u dirsanaysaa dablayaashii. Meeshana waxa ugu imaanayo Janhvi burcadka weyn Danger Naja, waxa uuna ku dhahayaa Miira ma waxaad mooday inay adiga kula shaqayso, halka aan ogaanayno qofka xaday muuqaalada inay tahay ayada, qorshahan dhan ee ayada ka dambeysay si gacanta loogu dhigo Janhvi. Waxaana halkaa lagu afduubanayaa Janhvi, halka Dayaa markii uu tago meesha uu ka weynayo wax qof ah. Dablayaashiina markii ay soo laabtaan waxay ogaanayaan in la afduubtay marwada. Dhanka kale Lady Singham waxay tegaysaa meeshii loo diray. Baaritaan dheer kadib waxay soo wicaysaa Singham Ayadoo u sheegaysa in tilmaam qaldan lasoo siiyey, meeshaana ay qofna joogin. Waxa uuna u sheegayaa in tani ay tahay shirqool, Janvina ay afduubteen hadeertaan. Daya ay ciidankiisa ayaa waddada u galaya burcadda, halka Daya uu badbaadinayo Janvi, balse asigana waxa dilayo madaxa burcadda Danger Naja. Burcadda intii kale waxay bursanayaan Janvi, halka Janvi uu badbaadinayo Satya oo ah mid ka mid ah booliska tuulada, halka uu geenayo gurigiisa. Waxaana meesha soo gaarayo Singham iyo ciidankiisa, halka dhaawaca Daya la geenayo isbitaalka. Singamna waxaa xog kusoo gaaraysa in marwada ay joogto guriga Satya. Waxaa ogaaneynaa Satya inaysan dhalin maamada meesha joogta ay waddada kasoo heleen, tan iyo yaraantiisana ay iyaga soo korsadeen. Waxaana soo weerarayo Danger Naja iyo ciidankiisa, halka Satya uu la dagaalamayo dhammaan burcadii. Satya waxa uu arkayaa ayadiisa oo guriga ku guban rabto intii uu badbaadinayay. Mid ka mid ah burcadda ayaa xabad ku dhufanayo Janvi, halka Danger Naja uu dilayo midkii xabadda ku dhuftay. Satya waxaa gacanta lagu soo dhigayaa hooyadiisa aan asiga dhalin, waxaana gadaal ka tooganayo burcadda, asigoona loo dhammayn rabo. Waxa kasoo gaaraya oo badbaadinayo Singham. Singham waxaa soo wacaya Danger Naja, asigoona u sheegaya in haddii uu rabo xaaskiisa inuu u keeno awowgiisa Omar, si uu xaaskiisa oo nabad qabto uu u kaxaysto. Mar kale Singham waxa soo wacayo Danger Naja, asigoo weydiinayo goorta uu soo wadayo awowgiisa, balse Singham ayaa ku dhahayo Janvi codkeeda waa inaa maqlaa. Waxa uuna ku dhahayaa hadda iyadu waa ay fiican tahay, balse haddii aad rabto inaa xaaladeeda ogaato, hal qof oo asxaabtaada ka mid ah iisoo dir si uu kugu xaqiijiyo. Waxaana loo dirayaa Sitaram oo ka mid ah booliska si uu ula kulmo Janvi. Eelaboorka Colombona waxa ku sugaya ciidanka burcadda. Singamna waxa uu ciidankiisa u sheegayaa in dhammaan ciidamada u jooga Colombo ee dharcadka in dhammaantooda heegan la geliyo. Singamna si uu mishinkan usoo gabagabeeyey waxa uu fasax kasoo qaadanayaa taliyihiisa. Intaa kadib Janvi waxay su-aal weydiinaysaa gacanyaradeeda iyada khiyaantay. Intaysan u jawaabin waxa meesha imaanaya Danger Naja, isagoona u sheegaya in magaceeda la dhaho Iqra Xafiis ayna tahay eedadiisa, waxaanoo dhan ay u sameeyeen si ay u argutaan. Halka aan ogaanayno Danger Naja magaciisa saxda ah inuu yahay Zubeer Xafiis, Cumar Xafiis wiilkiisa. Iqra Xafiisna waxaa qabay adeerkiisa Rizaa, dhammaantoodna waxaa dilay ciidanka Indiya. Habeenkii waxaan aragnaa Singam oo wiilkiisa macsalaamaynayo, asigoona ka codsanayo inuu hooyadiisa dib ugu soo celiyo. Singam waxa ay marayaan qaybta badda, halka saaxiibkiisa uu u diray xaaskiisa si uu u ogaado inay nooshahay uu diyaarad ku tagayo meesha. Simba waxa eelboorka kasoo kaxeynaya raggii uu diyaariyey Danger Naja, halka Singam iyo kooxdiisa ay kor kala socdeen, laakiin waxaa loo dayay qorsho si aysan u ogaan gaarigii saxda uu saaran yahay Simba iyo meesha uu tagayo. Simba waxaa la keenay dikata, halka meesha uu kula kulmay Janvi. Waxa uuna laajad cusub aysan garanayn ciidanka meesha joogay uu sheegay in dhammaan asxaabta ay inta usoo socdaan. Intaa kadib Simba waxa uu booto raaxada u qaadayaa burcadka weyn iyo xertiisa, asoona meesha uga soo baxsanayo gaari. Ciidankana waxay ogaanayaan in dikada ay ka dhacayaan qaraxyo. Singam waxa uu soo aadayaa goobta, Simbana waxa uu ku dhuumanayaa goob ay ka socotay xaflad aroos. Simba talo way ku caddaatay, meel wax ka bilaabana ma lahan, meel kasta waxa kasoo weeraray ciidanka. Asoo yaaban waxa kasoo gaaraya Singam, halka ay garaacayaan dhammaan burcadii iyo arooskiina waxa ay ka dhigeen buuq. Meeshana waxa soo gaaraya booliska, halka Singam iyo Simba ay kasoo baxsanayaan goobta ayagoo socda wadada oo wata gaarigooda. Waxay arkayaan Janvi oo wadada ku xiran, waxayna shil galayaan meesha. Simba iyo Singam waxa gacanta ku dhigayo Danger Naja. Habeenkii Singam waxa soo wacaya taliyihii isaga ka sareeyay, waxa uuna u sheegayaa ninkan waxa uu rabo inay u sameynayaan una soo daynayaan Cumar, Janvi oo nabad qabtana uu dib u soo celiyo. Singamna waxaa loo sheegayaa in beri dagaal uu bilaaban doono uuna isku diyaariyo. Ma ahayn lahjad uu fahmayo, hadday arag rabtaa. Subaxii waxaa goobta soo gaaray Lady Singam iyo Tiger Shroff, ayagoona budaba'da u daaray ciidankii joogay gadda. Singam iyo Simbana waxay meesha ugu dhammeynayaan burcadii ilaalinaysay iyaga. Dagaal dheer kadib hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday. Danger Naja waxa uu meesha keenayaa Janvi, asigoona soo fasaxayo, waxa uuna kasoo dabadirayaa gaari weyn si uu ugu dilo, balse waxa kasoo gaarayo Singam gaarigii weynaana waxa qarxinayo Akshay Kumar. Mar kale jug kale, dagaal kale, buuq kale. Ugu dambeyntii waxaa hal meel kasoo wada jeesanayo shantooda, ayagoona baabiinayo dhammaan ciidankii burcadda. Singamna waxa uu bursanayaa Danger Naja, asigoona gacanta ku dhigayo, diliqna ka keenay, ugu dambeynna meesha kusoo afjaraya. Filimka waxa uu ku dhammaanayaa Singam iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo asxaabtiisa oo dib ugu soo laabtay Indiya.
समझे?
हाँ।